Majeerteena waa dhegaysanaysaan. Saciid Cabdullahi Deni qabsada. Hadhow waa la dilay baa yaanan maqlin. Majeerteeno, Saciid Cabdullahi Deni qabsada. Hadhow waa la dilay, hadhow waa la dilay waa fariin. Hadhow waa la dilay waa maqlaysaan. Ballan baa idinku qaaday, hadduu ninkaasi waxa uu faraha kula jiro uu ka bixi waayo, halkaasaa laga toganaya. War haddeer qabsada. War hadhow adeerkii halka uu maray Laascaanood lagu dilay ee waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke bartii yaanu marin. War ninkaa qabsada. War gurigaaga joog. War hooy, anigu tolnimaan kugu xeerinaya, tolnimo, tolnimaan wallaahi wax kugu sheegaya, bilaahi tollaahi. Siciid Cabdullaahi Daniyow, tolnimaan wax kugu sheegaya maanta, kula talinaya. Berri ama adoo cararaya oo faar lagaa dubay sidii qof la dilay oo tiktokera oo lagu soo qarxiyo oo gaari sii gelaya baraq baraqle, ama adoo xabad madaxa kaaga dhacda lagu ooyayo, yaan lagu arag. Steji, degaankaaga aamin, degaankaaga aad. Dad badan baa iisoo qoray, dad baa maanta raayna wax u sheego, dad badan baa wax iisoo qoraan markaan clip soo dhigo: "Warsangeli, Siciid Cabdullaahi Deni indhahay ku arkaan, kuma arkaan Ceeri Gaabo." War Ceeri Gaabo anaa iga maqan tahay, Somaliland magacanta ku haysa, anaa iskale. Sidaan kusoo ceshanayo anaa garanaya. Isagu dalkiisa ha joogo, maxaa anigu iiga soo doonaya? Bal Garow ha tago aan cayno, bal Garow ha tago aan cayno. Deegaankaaga joog, aabbahaagii dhakada weynaa cune. Maxaa kaa galay Ceeri Gaabo? Maxaa kaa galay? Hooyadaabaa digta Ceeri Gaabo, shaqaalahaygaa tahay. Maxaa Ceeri Gaabo kaa galay? Maxaa adiga Ceeri Gaabo kaa galay? Cidda qabsatay iyo cidda isku laystay iyo cidda isku disha, adiga maxaa kaa galay Ceeri Gaabo? Hooyadaabaa leh. Deegaankaaga joog. Deni annaga maxaan ku falaynaa? Maxaan ku falaynaa? Maxaa naga galay? Ha jooga, yaanu sawirna la gelin. Meel baa intu martago waxa weeye xaggan. War waxaan aadan waa dhamaatay. Calimadoona hooyadaa male, joog deegaankaaga. Adaa argagixisaa hore, deegaankaaga joog. Calimadow, annaga maxaa naga galay Calmiskeed? Haddaan kugula dhimanay, tolmaan kugula dhimanay, annaga ku dhalnay. Deegaankaaga joog adeer. Diilintaada mar Garowa tag, Gaalkacyo tag, Boosaaso tag, waxaad tagtaa Bandarbayla, waxaad tagtaa Qardho, waxaad tagtaa Xaafuun, Waaciyo tag, meel allaale meesha jecesha tag. Laakiin deegaan Warsangeli leeyahay maalintaas saa u soo dhawaata, halkaas lagu dhufanaya oo kuu sheegay hadda. Midda kale, reerka Majeertaan baan ka yaabay. Reer caqligiisu shaqeeye maaha. Qaar badan baxay soo qoraya: "Warsangeli Dani maxay ka rabaan? Warsangeli Dani maxay ka rabaan? Warsangeli wallaahi bila." Inagu ma isku qabiil baynu nahay? Ma isku qadiyad baynu nahay? Ma isku dad baynu nahay? Dad walaalaha iyo qabiil oo Majeerteen la dhaatiine, dadkiina aamina, deegaanadiina aamina, dhulkiina jooga. Inagaa isu imanayna? Ma innagaa isu imanayna? Walaaltinimadaasaan ka dhexeynaysa iyo tolnimada. Halkiina iska aamina walaalayaal. Kiinaas waxa weeye boowa iyo saliidina marsada haddaa rabtaan. Waxba inama gelin inaanu inii ducayno iyo inaanu waxaynu tarno ma ahe, dhibaatayni ku samayn maynaba. Idinkii baa anagana daba cararaya, idinka baa isku sawiraya, sawir, sawir, sawir. Walaalow, la'aanta ma noolaan karo. Walaalow, la'aanta ma noolaan karo. Walaalkayow, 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 la'aanta ma noolaan karo. Faraq, faraq, faraq. War walaal, war la'aanta ma noolaan karo. War waa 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 waa. War isku tasho oo deegaanadaada joog. Waxaa qabtan si qab. Isaaq soo maaha? Isaaq laba heshiiba. Somaliland iyo Puntland walaalo noqda. Annaga maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Calanka Somaliland soo wada qaata. Cid in caayaysa waxay naga sheegaysaa ma jirto. Waxba nagama gelin dee, reerna la midaatiin. Haddaad rabtaan iswasa, saliidda soo marsada. Intaad Garowa tagtaan, gebigoona saf gashaan laamiga, saliidda soo marsada oo idin duceynaynaa. Waxba xitaa in caayi mayno, in oran mayno salaamu calaykum. Wallahi baanan oranayn, wallahi baanan la hadlayn, wallahi baanan xitaa salaantiina ka qaadayn. Tolkayaa tiin, halkiina ku baashaala. Annaga baa saamada hordaysaan burtuq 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 burtuq. Waxaan waa la yaabay niyo, waaba la yaabay. Dad aan la yaabaysid weeye caqliyadooda u shaqaynayaan. Aniga oo jooga oo waqooyiga Soomaaliya degan baa iska oranaysaa Isaaq baan daris lahay. Xagee kala tahay? Noo sheeg meesha kala tahay. Marka halkaa daris kala tahay noo sheeg. Ismaba guursataane. Hal nin baa dhashay Majeertoon, hal nin Isaaqay dhaleen, waa East, nin kale ma dhalinba. Majeertoon haddii la ururiyo intay dhaleen, Isaaq intay dhaleen, East kaliya dhaleenba gebigoogaba. Majeertoon East bay dhaleen. Mabeen baa inii sheegaya, Majeertoon East bay dhaleen, qof kale ma dhalin xitaa. Ismaba guursataan be, ninkaas guursadaa. Bal car nin kaloo caan oo abti loo yeeshay Majeerteena, nin Majeerteen abti loo yahay noo sheega, soo qora nin Majeerteen abti loo yahay oo media jooga.
Waxaa Warsangeli Media jooga iyo Dhulbahantaba waxaa dhalay waa Isaaq baa dhalay iyo Ogaadeenka hadda xuduudka leeyihin. Ma idinkaa isguursadaba? Daris baanu nahay, daris baanu nahay. Dee iga bood marka, aniga daris baa tahay. Soo daris noo tiid, iga bood. Haddaa oran lahaa anagoo Hartiya daris baanu nahay, xitaa waa lagaa yeeli lahaa. Kaar kasta waa laguu mari, walba waa iska marsanaysaa. Ha ha, haddaad shalay toole anagu aanu Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood kaa gadnay inaad tahay nin laandheera ah, maanta wixii dhan waa jeexjeexaynaa. Soomaalina waxaan tusaynaa inaad Garowe keliya aad degan tahay, ku kooban tahay. Boosaaso Dishiishana insha Allahu tacaala wadatashi baa noo socda. Dekedaa nimankaa Dishii degan yihiin Axmed Harti, wadatashi baa noo socda Axmed Harti. Boosana loog baa lagu xirtay ba Warsangeli Axmed Harti baa ku xiranaya. Waa adkaanaysaa. Garowadaada ay qarnadaada ha ku deeqdo. Meesha la yidhahdo Gaalkacyana Sacad baa kula degan iyo Leelkase. Haye, wiilka Garxajisa ku yimaado marka iyo wiilka Habar Awal oo isagu Berbera oo saa isaga fadhiya iminka Berbero arya arjawi qabada Berbera arma kulaalkii baa la gaar iska xagaa baxay. Jabuuti baan aadaya. Haye, Argabile cagaarkii ba iska Burcu iska joogay, Hargeysu iska joogay. Waayo, halkee wey diyaaradda baan soo eegayna iskale. Adigu xagee maxagaasaa ku baktiyeysaa? Annagaa ku asturi jirnay baastari oo dhakada dheer, annagaa ku asturi jirnay. Waana kaa jexjexnay wax yaraa, oo kaa jexjexnay wax yaraa. Maalin dambana haddii lagu arko adigoo Soomaaliya dhexdeeda xitaa wax ka ah, Soomaaliya dhexdeeda wax ka ah lagu arko, madaxweyne aan u baahan, madaxweyne noqon Soomaaliya noqon kara yaa kuu dhibay madaxweyne? Waxaan arkayay Boqor Buur Madow, waana la hadlaya Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu leeyahay siyaasadda way naga qaldantay oo dad Soomaaliya aan hogaamin karin baan u dhiibnay. Qof Majeerteena oo Soomaaliya kursi intuu fadhiistay filada galay oo dhammaystay sheega. Cabdirashiid Cali Sharmaarke hal sana bar buu hayay, waa la dilay. Cabdullaahi Yusuf filada ma gelinba. Markii Baydhabo fadhiyay, markuu Baydhabo ka tegey oo uu tegey Xamarna, waa iskaga soo cararay oo Yeman buu aaday. Allah naxariisto, waa dhintay. Sheega dee hal qof, hal ra'iisul wasaare oo dhammaystay sheega xilka. Hal ra'iisul wasaare oo xilka dhammaystay sheega. Ma jiro dee. Waa loo dhiibay, 3 bilood kabacdi waa laga tuuray. Waxaa loo dhiibay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa laga tuuray. Cabdilgaas sanad buu hayay. Ma jiro siyaasad, ma jirto siyaasad ay Soomaaliya ku hogaamiyaan male, mid ay Hartay ku hogaamiyaan male. Waryaada Somaliland waxaa jooga Isaaqi Harti, waa laba reer oo siman cududda. Population lama garan cidda badane, Ilaahay baa garanaya, laakiin laba reer oo iscelceliye weeye. Gobolladay degan yihiin, deegaanaday degan yihiin, xeebahay degan yihiin, midna waqooyiga galbeed midna waqooyi bari. Ma Somaliland maamul bay samaysteen oo waddan ku sheegeen gooni goosta ay leeyihiin waddan baanu nahay. Haye, waxaa madaxweyne ka noqday Samaroon, waxaa madaxweyne ka noqday Habar Jeclo, waxaa madaxweyne ka noqday Habar Awal, waxaa madaxweyne ka noqday maanta haya Garxajis. Bal dhegaysta iyaga, bal warayso. Nin Dhulbaantaa markuu Cabdullahi Yusuf xil ka tegayey baa loo sii dhiibay ku meel gaar ahaan oo qayaada caasimaddii haysta oo degan, cidka kulma degana. Haye, manaafacaadkiisa badan adaa qaatay, war iskaga kac kursiga, war dadka u banee kursiga. Maya, maya, tarihii bay qaar baa tare isku haystaba, labaanka tare isku haystaba, tarihii, tarihii, tarihii. Hadda Ciise Maxamuud baa 30-ka soo socda sugaya. 10 sano Ciise Maxamuud baa soo socda ku leeyihin. Ciise Maxamuud ka qas wuxuu la soo wataa BM kiisii iyo qasabadiisii iyo ushiisa buu wataa oo mulaaxo dhabar ka garaacaya. Wuxuu leeyahay dhig dhig dhibcaha mulaaxoy, 30-ka sano anaa iskale. Haye, bal dhegeysta waxaa siyaasad xumada hadda dadkaas aad doonaya Soomaaliya inay hogaamiyaan.